Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo cadaadis dheer kadib qirtay inuu ka dambeeyey falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu xasuuqay shacabkii ku sugnaa deegaanka Dacawaley ee dowla deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay dowladda Itoobiya oo tallaabo argagax la qaaday xilli ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka militariga dowladda Itoobiya ay gudaha u galeen madaxtooyada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay tallaabooyinadii ugu xooganaa oo lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aano lama filaan ah hoosta ka xariiqay. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo gebi ahaanba diiday in ay dhiibaan maxaabiista ciidanka Liyu Boolis ee beesha Ogaadeen, iyaga oo ku xiray in marka hore meel lagu sheego xasuuqii loo geystay shacabkaas, islamarkaana mas-uuliyadda ciddii ka dambeysay banaanka lasoo dhigo. Inkastoo madaxweynaha deegaanka uu si lama filaana u qirtay, haddana odayaasha dhaqanka ee beesha Arab ayaa tallaabo lama filaana ku dhawaaqay, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ay kusii qulqulayaan qeybo kamid a deegaanka Dacawaley ee dowla deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga hadlay, isaga oo tilmaamay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay ku kaceen mas-uuliyiin xilalkoodii gabay, islamarkaana doonaya in shacabkaasi ay xasuuqaan. Xogtii ugu dambeysay madaxda Somaliland oo tallaabooyino kale ku dhawaaqay xilli dowladda Itoobiyana ay sheegtay in go-aan lama filaan ay ku dhawaaqayso. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa ugu dambeyn qirtay inuu ka dambeeyey xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Dacawaley ee dowla deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar oo la kulmay taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Itoobiya iyo taliyaha militariga ee bariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu si cad u qirtay in isaga uu bixiyey amarka ku saabsan in la xasuuqay shacabkii ku sugnaa deegaanka Dacawaley oo hoos taga degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaa lagu sheegay in madaxda sare ee dowladda Itoobiya ay cadaadis xoogan ku saareen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed oo si toosa uu ula soo hadlay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in arrintaasi loo maxkamadeynayo saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay go-aanada waaweyn ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqaysay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamo ay u dirtay deegaanadaasi, iyada oo xitaa ay jiraan guddi kale oo loo xilsaaray in ay qiimeyn iyo indhi-indhayn ku sameeyaan dhacdooyinkii layaabka lahaa ee ka dhacay deegaanadaas iyo xasuuqii ba'naa ee loo geystay shacabkii ku sugnaa deegaanka Dacawale iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana waxaa si qasaba loogu amray inuu gaaro magaalada Addis Ababa, oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay uu ka cagajiidayay in halkaasi uu gaaro, maadaama uu diidan yahay in madaxda sare ee dowladda Itoobiya ay xabsiga u taxaabaan, isla markaana lagu ciqaabo falalkii wuxuushnimada ahaa ee uu geystay. Waxa uu ogyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu marayo dhabihii uu horay u maray madaxweynihii isaga ka horeeyey Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, oo isagu muddo fog xabsiga ku jiray. Waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay qaadayso go-aan kama dambaysa oo lagu soo qabanayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowla deegaanka Soomaalida, iyada oo saraakiisha federaalku ay hadda sheegeen in gacanta lagu hayo qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii xasuuqay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Waxay arrintani ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya tallaabadii ugu horeysay ay qaaday, iyada oo maalintii shalay muddo 24 saac ku siman ay u qabatay shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland in ay jawaab cad ku keenayso xasuuqii halkaasi ka dhacay. Tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay go-aanada waaweyn ee maalmihii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay halkaasi kasoo saarayaan. Marka arrintan la eego, waxa ay muujinaysaa in go-aano waaweyn lagu dhawaaqay, iyada oo tallaabooyino lama filaana ay dhinacyadu soo saareen, waxaana ay ka dhigan tahay in qorshihii ugu xooganaa dowladda Itoobiya ay qaaday, iyada oo hoosta ka xariiqday in go-aankeedu uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaana waxa uu si cad u sheegay in go-aankiisu uu yahay in marnaba aan dulmi loo geysan shacab ku nool qeybo ka mid a dalka Itoobiya.
Waa sida uu sheegay mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa si weyn uga dhiidhiyay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya, iyadoo xitaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida qaarkood ay sheegeen in tallaabooyinada la qaaday ay ahayeen kuwo aan sinaba halkaasi macquul uga ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in gebi ahaanba dhacdooyinkaasi laga dhiidhiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kale ayaa wajahaya wejigabaxii ugu xooganaa, maadaama fashilka ugu xoogan waqti xaadirkan ay iyagu wajahayaan. Waxay ka dhiganta tallaabadani in dowladda Itoobiya ay ka dhabaysay go-aanadii ay horey ugu dhawaaqday iyo tallaabooyinadii ahaa in durbaba ay go-aan ka soo saareyso xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go-aanada ay dowladdaasi qaadayso. Waxaana deegaanadii horey dagaaladu ay uga dhaceen ku sugan ciidamada beesha Arab iyo ciidan federaal ah oo Itoobiya ay soo dirtay, islamarkaana aysan qeyb ka ahayn ciidanka deegaanka Soomaalida. Waa sida dad xog ogaala oo deegaanadaasi ku sugan ay inoo xaqiijiyeen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beelweynta Arab ayaa gebi ahaanba diiday in ay dhiibaan maxaabiista ay ka hayaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolis. Waxay sheegeen in ciidankan ay gacanta ku dhigeen ay isugu jiraan saraakiil, ciidamo iyo xubno kale, hase yeeshee ay gacanta ku hayn doonaan ilaa go-aan rasmiya laga soo saarayo. Taa beddelkeeda, ciidamada Liyu Booliska ayaa qabqabtay oday dhaqameedyo nabadeyn iyo waanwaan u joogay deegaanadaasi oo ay doonayeen in ay uga aargutaan shacabkii ay markaasi xasuuqeen iyo askartii iyo saraakiishii laga qabtay. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in marka hore iyagu ay la xaajoonayaan madaxda sare ee dowladda Itoobiya, laakiin aysan wada hadal kala dhexayn xubno ka socda deegaanka Soomaalida. Waa sida qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Arab ay ku dhawaaqeen. Odayaashan ayaa sidoo kale tilmaamay in waxyaabihii ka dhacay deegaanadaasi layskula xisaabtami doono, iyaguna jawaab adag ay bixin doonaan, inkastoo ay ka warsugayeen saacadihii u dambeeyay dowladda Itoobiya. Waxay sheegeen in qaar ka mid a ballanqaadkii Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay suuragal noqdeen, halka kuwa kalena laga dharsugayo. Waxaana ay sheegeen in go-aanadoodu ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaana oo ay dhinacyadu soo saarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintani waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay soo saarayeen go-aano waaweyn, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyino ah in gebi ahaanba meesha laga saaro ee ciidamada deegaanka Soomaalida oo iyagu muddooyinkii dambeba si weyn usii qaadaya tallaabooyino ay ku beegsanayaan shacabka deegaanadaasi iyo go-aano kale oo argagax leh. Shacabka deegaanadaasina ay sheegeen in marnaba aysan habbooneyn inay qaadaan dad halkaasi ku sugan. Waa sida xubnaha ee odayaasha dhaqankuba ay iyagu markaasi shaaciyeen. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.